Weligaa gabar fanaanada ama fanka aad iskula jirtaan ma is shukaansateen? Ma jiraa wax su-aalaha aad weydiinayso xaaskaaga? Maybe labadeena qofkii meel aad buu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad ba. Ilahay ka soko, adiga ayaa mahaddaa leh. Waxaan doonayaa caawa fiidiyogan horta sida aad u arkaysaanba wax uu si toosa u hooseeyaa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Waxaan doonayaa fiidiyoga inaad ma dhowa ka tuurto, ma dhowa inaad ka tuurtaan rabaa, buuraha inaad kaga tuurtaan rabaa. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaajna inuu salka u galaan rabaa oo fiidiyogan caawa ay dhegeystaan. Waxaan arkayay odayga Qamar Suugaani ah oo garoonka la taagan bahal ubax oo intaa ku dhaca. Maasha Allah, maasha Allah. Horta nin dee xaaskiisa soo dhaweynaya, yani in wax laga sheego horta ma wanaagsan. Qofka bini aadamka in lagu xadgudbo ma fiicna, oo maaragtay dee yani si khaldan loo isticmaalo oo lagu xadgudbo. Ana xadgudub ma rabo, I don't want xadgudub, macnaha ma doonayo. Macnaha Rayaan Bajaajna Nairobi way ka tagtay, waxayna tagtay Hargeysa. Hambalyaan leena horta, maadaama ay midoobeen waanu hambalyeynaynaa baan leena. Kuwii isku raaga, isku waara, ubad khayr qabaa kala hela, Ilaahay idan ka dhigo. Laakiin waxaan doonayaa hal iyo hal maaragtay waanaa inaan usii dhiibo oon fiidiyogan usii mariyo Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Midda ugu horeysa horta labadaba waa farhayaa. Waxaan leeyahay horta caawa waad isku imaateen, waad midoowdeen, nabad baad heerkiina ku joogtaan, waxaa tii macnaha family isku faraxsan sida hadda aan ka daawanay macnaha fiidiyogaas. Waxyaabaha qaarna waa laga wanaagsan yahay. Horta waxaa ka mid ah waraysiyada hadda ay bixinayso ee Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani hadda ay iswaraysanayaan. Horta waraysiyada su-aalahaas waxaan filayaa hadhow waxyaaba kasoo laaban doonaa jira oo iyaga feedback ahaan ugu soo laaban doona oo remember ah. Kolley sidaan u arko dad macnaha sii wada joogi doona oo ma ekidin. Ilahay waa runta jecele, laakiin qoraalka Ilahay waa xaggeeda. Laakiin aniga sida wax igu muuqdaan dad sii wada joogi doona oo ma ekidin, indheheedana ma lihidin. Sababtoo waxaan u malaynba inayna usoo baraninba hadda ka hor. Waxaa macnaha waxaa jira hayin wax la dhaho. Hayinku waxaa waaye ritiga gurgurshaaga ee hayinka ee la rarto. Waxaa lagu rartaa alaabta guriga, caruurta, xoolaha doonka ee guriga ku hadhay aan maarata xoolaha kale raaci karin. Waxaasoo dhan ayaa ritiga hayinka lagu rartaa. Ma buubo, ma cararo, ma orordo, tartiib buu u wadaa. Sidaa awgeed waxaa laidinka doonaya horta hayin inaad noqotaan. Hayinkana waxaa noqon kara ninka, ilaa ninka Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibee. Gabadhu waa hadday si kasta u fududahay, si kasta hadday maarata qof dhib badan u tahay, waxaa la rabaa ninkeedu inuu maarata dejiyo, aayar wado, u caqli celiyo, la taliyo, wixii fiican faro, wixii fiican u keeno, wixii xun ka qaado, hadalka fiican faro, wadada saxan ku duwo, wacdiya iyada haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay. Maxaan ku dhaha, waxyaabaha qaar iska daa dhaho. Tusaale oo kale, Rayaan Bajaaj waxay gashaa live. Livekaas waxay u baahan tahay qof ka wacdiya oo wax u sheega. Qofku markuu liveka galayo waa inuu keligiis meel ku galaa oo meel de maarata tusaale ninkeeda, caruurteeda ayna joogin, ama waxyaabaha maarata de privateka guriga oo kale. Xataa maryaha qaar baa private ah, cawro ah, in maarata meel quman de ay ku gasho hadday live gelayso oo arrimo ay ka hadlayso. Ta kale, qofku markuu liveka gelayo, Rayaan Bajaaj waa arka waxyaaba badan bay ka hadashaaye, waxay u baahan tahay in lala taliyo, waxyaabaha qaar ha ka hadlin in la dhaho. Sababtoo waxyaabaha qaar markii xanaaqo waa iska hantatacdaa, waxay rabtay ka hadashaa, waana iska dumarka oo dhan baa sidaa maarata. Marka waxyaabaha qaar waa la iska daa in la dhahay ku fiican tahay, oo maarata iyada maskaxda loo dejiyo, loo qaboojiyo. Dee waa waxa iska daa, waxaas kuma fiicna, sharaftaada kuma fiicna in la dhaho bay ku fiican tahay. Sidaa awgeed waxyaaba badan oo adiga hadhow kugu soo laaban lahaa oo ceeb ah baa sidaa kaaga baaqsanaya, ayaad sidaa kaga baaqsanaysaa. Intaa horta Qamar Suugaan kuma uuna fiicnaaninoo taa hayin kuma aha. Waxaana filaya macnaha Qamar Suugaan xagga dabeecadda inuuna dabeecad aad iyo aad u wanaagsan inuuna lahayn baan filahayaa sidaan qiyaasayo. Haddii uu leeyahayna waxaa ka qaadaya ama meesha ka saaraya dabeecaddaas balwadda. Tusaale oo kale, Rayaan Bajaaj Qamar Suugaan garabkiisa live ku galaysaa, Qamar Suugaan oo sigaar cabaya, Shiisha dhuuqaya, maxaan ku idhahdaa, koola nuugaya, wixii bay live ku gelaysaa, markaasay ku qabanaysaa. Kadibna dad baa screen recording caadi duubanaya, wixii baa live lasoo dhigayaa, TikTok hadhow lasoo dhigayaa. Marka su-aalahan laftirkoodana hadhow dhibaato uga imaan karta. Tusaale oo kale, hadda waxay weydiisay naagtaada maxaad ama xaaskaaga maxaad hawada u marinaysaa? Waxaa kaloo weydiisay gabadh aad fanaanad isla tihiin ma shukaansatay? Su-aalaha noocaas oo kale xaaskaagu inay ku weydiiso horta ma fiican. Inay xaaskaaga horta ku wareysataba ha ku wareysato, laakiin si private inay ku wareysato waa fiican. Oo sababtaa qofkan haddii maskaxdiisu ay 50 tahay ama ay dheeldheeliyeyso ama ayna kugu kalsoonayn, waxaa loo baahan yahay inaad gooni u buuxiso adugu oo aad wax ku shubato qofkan, oo wixii maarata fiicnaan aad kala soo baxdo, wixii xunna aad ka waxayso baa loo baahan yahay. Sababtoo qof dumara waxay u baahan tahay in la direct gareeyo, u baahan in la hogaamiyo u baahan tahay. Laakiin haddaadan samaynin taas, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya adigaa ceeboobaya, waad ceeboobaysaayoo Rayaan Bajaaj intay soo fadhiisato live ayay adiga wax kan iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar kaa sheekeynaysaa. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa dadka guriga idinkula nool ama ehelka ama saaxiibada oo idiin imaado oo idinla nool oo guriga idinla jooga ayay kow iyo laba iyo saddex iyo afar ceeb ah ka sheegaysaa. Sababta marmar waxaa laga yaabaa inaanu jawigeedu iska saxnayn Rayaan Bajaaj baa laga yaabaa. Ta kalena aan kula dardaarmayna waxay tahay, Rayaan Bajaaj waxay tahay uur baan leeyahay. Uurkaas horta waxa dunyada ugu fiican ee Ilaahay qofka siiyo waa insaan ama bini aadam. Marka bini aadamka ama shakhsigan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kugu arsaaqay, inaad tustusto ama dadkoo dhan aad u sheeg sheegto wax fiican maaha. Dad baan ilma haysanin, dad baa intaasoo sanno isqaba oo aan waxba haysanin maanta, oo inay dad caruur heere leeyihiin inay soo xadaan bay ku dhow yihiin. Adna waxaad samaynaysaa, waxaad maalin walba soo bandhigaysaa ilmaha caloosha kugu jira, soo bandhigaysaa ilmaha caloosha kugu jira. Haddaad calfin weyda ka war, il baa ku dhici karta ilmaha yanka intaa leeg ooma adkeysan karo, habaar baa ku dhici kara. Sababtoo dad baad maalin walba isdagaalaya, dad baa horumarkaa ka xun, dad baa maalin walba iska kaa neceb, iska kaa karhaya, bidhaantaa markay ku arkaan karhaya. Dadkaas sida ay kuu neceb yihiin in la mid ah ayay ilmaha nacaybkaas ayuu ku dhacayaa. Sidaa awgeed ilmahan waxaa laga yaabaa ilmahan dhammaystirnayn inuu noqdo, ilma indhahala, ilma laba madax leh, ilma calool weynaad qaba, ilma aan caafimaad darra ku caafimaad qabin. Marka waxaas ma ka bixi kartaan? Ma ka bixi kartaan dhibaatada intaa leeg? Ma ka bixi kartaan? Waa maya, kama bixi kartaan. Marka waxyaabaha noocaasna waxay u baahan tahay Rayaan Bajaaj inuu ninkeedu kala hadlo oo dee si wanaagsan oo fiican oo qalbi dejin leh in loogu sheego bay u baahan tahay. Marka saaxiibayaal, intaas waano Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj aan la talinahayay. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan. Fiidiyo xigeentan ku waxaan ka tagaystaa iyo amaana.